Muuqaalka isdilka wuxuu gaaray isdil jamaaci ah ama in reer dhan oo isdilo faqri daraaddiis. Qisadan iyo arrinkaani waa mid ka dhacay dalka Ciraaq. Nin Ciraaqi ayaa gubay dhammaan qoyskiisa, dadkii uu ka koobnaa, guriga dhexdiisa, wuxuuna ku shiday baasiin isagoo dhex taagan. Arrinka kan waa arrin baryihii dambe soo batay. Waagii hore waxaa la arki jiray qof isdila keligiis, laakiin qoys dhan oo faqri daraaddiis isu dilay, adduunka isu dhaafinaya, waa muuqaal cusub oo bulshada caalamka ku soo kordhay. Ninkaani qoyskiisa dhammaan ayuu wuxuu ku kulmiyey guriga dhexdiisa, kadibna dab ayuu ku shiday isagoo dhex jooga. Arrinkaas oo uu ka dhashay inuu aabbihii dhinto iyo laba ka tirsan carruurtiisa isla markiiba. Dhacdadan murugada badan waxay keentay in gabadhiisoo 7 sana jirta uu dhaawac xun soo gaaro, hooyadii ama xaaskiina oo sidoo kale dhaawacyo halis ah oo khatartooda leh uu ka soo gaaray ficilka noocaasa. Waa arrin murugadeeda leh. Dalka Ciraaq wuxuu la daala dhacayay dhibaato ka haysata xagga maaliyadda laga soo bilaabo waagii la saaray cunaqabataynta 1991-dii. Taasna waxay ka sii dartay oo uu sii yaraaday qoyska Ciraaqiga dakhliga soo gelaya laga soo bilaabo xilligii uu dhacay nidaamkii ama dowladdii uu madaxda ka ahaa Sadaam Xuseen. Aabba carruurtiisa dilaya dhaqaale darro haysata daraaddeed dhibaatadeeday leedahay. Dhaqaale darrada iyo dadku inay ka fakaraan adduunyada waa waxaa haysta dad badan oo caalamkan ku nool, arrinkaas oo u sababay murugo joogta ah. Waxaa horey looga sheegay aabbahan inuu yidhi: "Waxaan ku fakeray hadda ka hor arrinka kan, waayo murugo iyo walwal oo deganaansho la'aana ayaa haya," buu yidhi. Waxaa hadda ka hor laga sheegay aabbahan inuu yidhi: "Waxaan niyeystay inaan iibiyo dhul yar, hase yeeshee walaalahay ayaa ii sheegay inaan dhulkaan aan iibin oo aan uga tago carruurtayda. Waxayna ii ballanqaadeen walaalahay inay i siin doonaan dhul kale oo markaas aan iibsado. Laakiin dhibaatadii murugadii haysatay oo dadku aysan ila ogeyn ayaa keentay buu inaan dib u socdoo fadhiisto." Aabbahan horay ayuu wuxuu ahaa mid noloshiisu aysa fadhin. Waxaa laga hayaa warar sheegaya inuu ku fakeri jiray inuu carruurtiisa nolosha ka fogeeyo iyo mushkiladaheeda. Wuxuu yidhi: "Carruurtayda hadday weynaadaan, nolosha adduunyo dhibaatay kala kulmayaan, waayo waxba uma hayo, faqri ayaana haleelay." Subxaana Allah, adduunyada mashaakisheeda ayay wajahayaan buu yidhi. Waxay iskaga celiyaan oo xoolaana ma haystaan buu yidhi, oo ma samayn. Marka waa u naxariisanayaa buu yidhi, ayagoo yaryar oo nadiifoo dembi lahayn ayaan dilayaa si aan jannada ugu kulanno. Sidaas ayaa horey looga sheegay aabbaha kan inuu yidhi. Hase yeeshee wuxuu hilmaamay rasuulkeen inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofna yuusa geeri jeclaysan dhibaato ku degtay ama haleeshay daraaddeed, waayo geerida iyadaa iska imaanaysa wakhtigeeda oo wax lagaala tashanaya ma ahan, laakiin noloshan Ilaahay baa gacanta ku haya. Wuxuu kaloo hilmaamay noloshu inay maalinna farxad tahay, maalinna murugo tahay, adduunyada xaalkeeduna inuu sidaa yahay ayuu hilmaamay. Waayo janno annagu kuma noolin, adduunyo ayaa ku noolnahay. Adduunyadaas way ka tageen dadka dadka ugu wanaagsanaa. Dadka markuu soo gaaray nin walba siba uga hadla, qof walbana fikraddiisa ayuu ka dhiibtay. Noloshan adduunyo wax badan aad ku riyoonaysid ama aad rabtid kugu kaalmayn mayso inaad heshid, laakiin inaad deganaansho iyo xasillooni muujisid, amarkan dhammaantiisna Ilaahay u dhiibatid, ajarna aad xisaabsatid duruufta markay kugu adkaato Ilaahay idinkiis. Saasaa la doonayaa. Rabbi hadduu idmana fudaydka iyo faraxu waa imaanayaa. Qaarkood waxay dhaheen waa lagama maarmaan dadku inay xadidaan tarankooda. Waxaad arkaysaa aabbo iyo ama qoys faqri aad u daran u hayo oo ay u joogaan carruur dhowr iyo tobana, 20 iyo wax ka badanba weliba, oo habeenna ay liqaan, habeenna ay waayaan. Waxay dhaheen waa in carruurta ay dadku xadidaan, waayo waddamadiinnana waxaa xukuma madax xoolaha siday doonaan iskaga samaysta, wadaadadiinnina waxay noqdeen kuwa carruurtiinna ku beera nacaybka iyo karaahiyada waxaa loo yaqaan. Marka si jiil wasakhaysan uusan idinkugu beermin, xadida carruurtiinna, waayo dhibaato maanta waxaa idinkugu filan faqriga iyo waxla'aanta iyo shaqala'aanta qaxootiga aad ku jirtaan. Aabba aan wax haysan ama qoys aan wax haysan, carruurta intaa leeg inay dhalaan iyagoo nolol ay ku maarayn lahaayeen aan haysan, waa arrin aad looga xumaado. Masiibooyinkana kula dhacaya, waayo dadka iimaankii baa ku yaraaday. Hadalkaasi waa fikradihii dad badan ay ka dhiibteen qodobka kan. Adiguse fikraddaadu maxay tahay? Ma kula tahay in faqrigu uu yahay waxyaalo badan dadka kan u sababa oo dhib ah? Mase dhaqanka noocaana welina soo gaaray bulshadeenna? Ma maqashay? Ma aragtay? Laga yaabo adiga laftirkaada in dhibaatadaasi kula soo gudboonaatay, faqriga iyo waxyala'aanta. Weli waxyaalaha noocaasa ma ku fakertay? Haddaad ku fakertayna, ma fiirisay qadarka Ilaahay iyo awoodda Ilaahay koonkan uu ku maamulayo, siduu doonan u gadinayo? Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu mid Ilaahay ka magangala faqriga, waayo wax kastaa dhibano u noqonaysaa. Ilaa uu Cali bin Abi Taalib yidhi: "Faqrigu hadduu ahaan lahaa nin ama qof, waa dili lahaa," buu yidhi. Allahu mustacaan baan leenaha. Ilahay baan weydiisanaynaa irsaaqad xalaala, wanaagsan, fudud oo aana ku dhibtoon. Qisada tan waa qiso xanuun badan oo fajiciise ah. Aabba carruurtiisa.
Inta kulmiyey qoyskiisii dilaya, una dilaya wax la'aan daraaddeed. Waa arrin aad u dhib badan. Dadku haddii iimaanka iyo diinta ay ka fogaadaan ama ay ku yaraadaan, wax kasta ka filo. Su-aasheedu marka waxa weye, walaalayaal, sidee ku xoojin karnaa iimaankeenna iyo kalsoonida aan Ilaahay ku qabno, yaqiinta iyo tawakulka? Sidee ku xoojin karnaa? Waayo waqtiga aanu nool nahay arrimahaas o dhan waa daciifeen. Ilaahay umuuraha noo fududeeyo dhammaanteen. Jasaakum Allahu khayran.